Girls, sidee tihiin? Waxaan rajaya inaad fiican tihiin. Video waa video afraad ee silsilada sidee u noqotaa gabar qurxan. Videona waxaan ka hadli rabnaa arrimo badan ayaan go'aansan inaan hal video isku keeno. Waxaan ka hadlaynaa suniyaha, inta suniyaha la yaryaryihiin, sidee suniyaha u bixisaa, iyo baalasha indhaha, iyo mamadoowa afka hagaarihiisa, iyo sidee faruuraha u qurxisaa, iyo nadaafada afka, iyo sidee ilkahaada u cadeysaa. Channelkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah. Sidaa darteed intaad channelka cusub tahay, ilmaa inaa channelka subscribe saad, video like saad, oo comment u soo qortiin. Waxaan jeceshahay video soo socda inaan liisoo sameeyo. Hana hilmaamin inaa ku siisay nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Midda koowaad, suniyaha. Arrimahan qaldan adiga ha sameynin hindaa rabtid in ay suniyahala kusoo baxaan. Markaad wejiga dhaqaysid, inaad suniyaha si xoog u dhaqdid ama oo rugtid, taas waxay ka dhigi kartaa maqaarka inuu dhibaato gaaro, tintana jajabto. Taasna waxay ka dhigaysaa tinta inay mardab soo baxwaaso. Inaad baararka xiirtid ama inaad baararka jijiidid, taasna waxay ka dhigaysaa in ay tinta jajabto. Intaad adiga arrintaas muddo dheerna samaysid, intay tinta markasta jajabayso, taasna waxay ka dhigaysaa tinta inay gudaha kasoo jabto. Intay gudaha ka jabtana mardaba masoo baxayso. Inaad suniyaha nadaafadooda ilaali waasid, intaad nadaafadooda ilaali waasid, taas waxay ka dhigaysaa bakteeriyad iyo wasaq in ay maqaarka suniyaha dhibaato u geysato. Intay maqaarka dhibaato gaarana, suniyaha tintiisa way jajabaysaa. Arrimaha adiga rabo inaad samaysid hindaa aragtid in ay suniyahala kuu baxaan. Markaad wejiga dhaqaysid, inaad suniyaha si tartiib leh u dhaqdid sida oo suniyaha dhibaato u geysanin. In aad ilaalisid suniyaha nadaafadooda markasta oo suniyaha oo marisid saliidaha tinta u isticmaalaysid ama aloe verada, kastoo yariis ee wejiga gaarsiinin kasta oo suniyaha bas mari. Taas waxay caawinaysaa suniyaha in ay kusoo bixiso. Hindaa aragtid suniyaha in aad shalaysid, inaad Vaseline u isticmaashid, kastoo yariis Vaseline oo marisid, kabacdi shalada yariista oo suniyaha oo ku shalaysid. Inaad cuntid cuntada ay ku jirto fitamiin iyo borotiin. Borotiinkana wuxuu caawiyaa tinta in ay soo baxdo. Hadalka qaldan ay dadka sheelayihiin oo ku dhahayihiin liin mari ama bomaatada ilkaha mari sida suniyaha kusoo baxaan, ma jiro walax adiga suniyaha 100% kusoo bixinayo, laakiin adiga intaa ku dadaashid nadaafadooda iyo si tartiib leh inta u dhaqantid ama aloe vera ama saliida tinta taa suniyaha markasta ma marisid, taas waxay ka caawinaysaa suniyaha in ay kusoo baxaan. Midda lamaad, baalasha indhaha. Arrimahan qaldan ha sameynin hindaa aragtid baalashaada in ay kusoo dheeraadaan. Markaad wejiga dhaqaysid ama make upka iska tirtiraysid, inaad indhaha xoqtid ama baalasha inaad jijiidid, inaad baalasha jartid ama gagaabisid, inaad maskarada baalasha u isticmaalaysid habeenkii ku saaxatid, indhaha inaad xoqdid, taas waxay ka dhigi kartaa baalasha in ay kaada daataan. Arrimaha la rabo adiga inaad ku dadaashid hindaa aragtid baalasha indhaha in ay ku baxaan: inaad baalasha nadaafadooda ku dadaashid, inaad cuntid cuntada oo borotiinka ku jirto, sababtoo borotiinka tinta ayuu bixiyaa, inaad baalasha kis Vaseline ama aloe vera ama qajaar sida u taqaaniin, inaad kastoo yariis baalasha bilaabkiisa bis inaad marisid, indhaha ha u dhaweynin, baalasha bilaabkiisa bis mari. Inaad habeenka si fiican u saaxatid, sababtoo ee hurdada waxay caawisaa inaad tinta kusoo baxdo. Saliida qaar ayaa jira hindaa baalasha ama suniyaha hindaa marisid oo caawinaya in ay suniyaha iyo baalasha kusoo dheereeyaan: saliida castor oil, saliida argan oil, saliida qumbaha, saliida jojoba oil. Saliidahan waxaad u isticmaali kartaa suniyaha iyo baalasha indhaha sida ay fitamiin u siiyaan u caawiyaan in ay soo baxaan. Midda saddexaad, mamadoowa afka hagaarihiisa. Arrimo qaldan adii sameynaysa oo ka dhilaysa afka hagaarihiisa in uu madoowaado, kalarka wejiga iyo afka hagaarihiisa in ay kala bedeshmaan. Fiman intay meesha ku aalaan, inaad fimanka xoqdid ama bubujisid. Inaad kareem qoraxda isticmaali waasid. Inaad meesha qaleel noqoto oo kareem mari waasid. Inaad markaad afka cadeysanaysid oo boomaatada ilka isticmaalaysid, inaad boomaatada ilka afka hagaarihiisa ku halaysid, sababtoo ah midaas waxay ka dhigaysaa meesha inay madoow ahaato. Marka aad wejiga dhaqaysid, inaad meesha xogtid ama meesha si xoog leh inaad u dhaqdid. Arrimahaas waxay ka dhigi kartaa madow afka in uu sii bato ama meesha intee midabkeeda caadi yahay in ay madow noqoto. Arrimo kaa caawinaysa inaad iska yareysid mamadoowa afka hagaarihiisa: inaad kareem qoraxda isticmaashid markasta. Markaad badar cuntid, afka raacisid, kabacdi kareem qoraxda sii mari ee kareemka wejiga loo talagalay mari ee meesha qaleel ay noqonin. Qaleelka iyo qoraxda waxay ka dhigi karaan madow in ay noqoto. Markaad afka cadeysanaysid, inaad boomaatada ilkaha inaad afka hagaarihiisa u dhaweynin. Markaad wejiga dhaqaysid, inaad wejiga si tartiib leh u dhaqdid oo meesha xogin. Intay fiman ku aalaan, inaad fimanka bujinin ama tataabasho xataa tataawanin. Haddana waxaa lii sheelayaa maaska oo isticmaalaysin oo la yareynayo mamadoowa afka hagaarihiisa. Maaskan saddex shay ayuu ka kooban yahay: warango iyo malab, caanaha zabadiya. Warango iyo malab iyo caanaha zabadiya ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ee afka hagaarihiisa marinaysaa, meesha bas mamadoowa ka.
ah ayaad ku hanaysaa muddo 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, kabacdi ayaad iska dhaqaysaa. Maaskiana maalin kasta ayaa sameynaysaa hadaa rabtid, ama maalin dhaaf ayaad u samaysan kartaa. Maaskiina wax ma taraya intaad adiga iska dhaafi waasid arrimaha qaldan oo ka dhigayso inaad madow afka oo sii bato. Shay uga muhiimsan sameynaysid waxa waaye inaad markasta kareem qoraxda isticmaasho, markastana wejiyaala kareem mariso oo kafiif wejiyaala uu ahaanin. Haddana waxaan ka hadlaynaa faruuraha. Intee faruuraha qubka fuula ama faruuraha intay madow yihiin. Markii ugu horeysa waa inaad ogaataa faruuraha midabkooda wuxuu ku xiran yahay adi midabkaada. Adi inta caddahay faruuraha guduud ahaan ayay ahaanayeen sababto ee midabkaada. Adi intaa maarin tahay faruuraha kalarkaada ayuu ekaanahayn. Saxiix kastoo guduud ayaa ku jiro, laakiin kastoone mamaarinka oo adi midabkaada ayaa ku jiraayo. Sidaas darteed faruuraha kalarkooda wuxuu ku xiran yahay adi midabkaada. Laakiin intay faruuraha zaa'id madow u yihiin ama kalarkaada zaa'id u og yihiin, arrimo ayaa jira ka caawinayso oo faruuraha kalarka guduudka siinaysa ama pinkiya. Intay faruuraha la qob soo saaran yahay, qobka ha soo jijiidin ama ha isku dayin qobka inaad fujisid. Meesha dhiig ayaa ka imaanaya, dhaawac ayay yeeshanaysaa, dhaawacaasna wuxuu isku bedelayaa madow, faruuraha inay madoowaadaan. Faruurahaada hala leefin ama cadhuuf ha marinin sababtoo ay qaleel waay. Hadaa aragto faruuraha oo qaleel ah, Vaseline mari. Intay faruuraha qob saaran yihiin, sidee qobka iskaga saartaa? Kis Vaseline ayaa keenaysaa, ayaa faruuraha marinaysaa, ayaa xarig keenaysaa ama buraashka ilkaha lagu cadaysta ayaad bilaabaysaa faruuraha inaad mamarisid sida oo qobka dhammaan iskii saartid. Ama waxaa isku dari kartaa malab iyo soqor iyo saliid qumbo. Hindaa rabtid saliid qumbo oo ku darsan kartaa, ama hinda ku aalina iska dhaafi kartaa. Ayaad faruuraha aad marinaysaa, hindaa rabtid farta ayaa ku mari kartaa ama buraashka ilkaha lagu cadaysto. Buraashka ilkaha lagu cadaystana koo nadiif ha ahaalo oo cusub, ka adiga ilkaha u isticmaalaysid faruuraha u isticmaalin, koo cusub ha ahaalo. Ayaad faruuraha marinaysaa sida qobka iskaga qaadid. Markastana faruuraha qoyaan ha ahaalaana, ka dhaaf qaleelka faruuraha, sababtoo qaleelka wuxuu keenayaa madow, wuxuuna keenayaa qob. Hindaa rabtid Vaseline ayaa mari kartaa sida faruuraha qoyaan u ahaadaan, ama lip glosska ku aala ayaad marsan kartaa. Inta faruuraha madow yihiinna arrimahan ka dheeraaw, faruuraha ayay madow ka dhilaan. Markaad ilkaha cadaysanaysid inaad boomaatada ilkaha faruuraha marisid ama faruuraha soo gagaaraan. Markastoo ilkaha cadaysatid bacyubar faruuraha raaci, sababtoo ah madow ayay faruuraha ka dhilaysaa. Qoraxda, intaad adiga faruurahaada kareem qorax marinaynin, qoraxda waxay ka dhigi kartaa faruuraha in ay madoobeyso. Cadhuufta oo faruuraha la marinayo xataa faruuraha ayay madoobeysaa. Biyo la'aanta, hadaa adiga biyo caweynin faruuraha qaleel ayay noqon karaan. Faruuraha saxiix ma madoowaanahin, laakiin biyo la'aanta faruuraha qaleel ayay ka dhigtaa. Fitamiin la'aan ayaa sabab u noqon karta inay faruuraha madow yihiin. Haddii adiga fitamiin qaar kaa maqan yahay, taas wejiyaal ayay kasoo muuqanaysaa. Waxaan dhahay faruuraha inay kasoo muuqato, faruuraha qoqob soo saarmaan ama madow ay noqdaan. Arrimaha ku dadaalaysid waxa waaye inaad biyo si fiican u cabtid, inaad markasta faruuraha qob soo saarmaan, inaad iskaraab u samaysid, iyo markasta faruurahaada lip gloss ama Vaseline marisid sida faruuraha qaleelka noqonin oo arrimahan u dhicin. Haddana waxaan ka hadlaynaa nadaafadda afka. In aad adiga maalinta laba mar rumaysatid, taas waa shay asaasi ah. Subaxdii markaad kasoo kacdid, habeenkii in aad saaxanin ka hor. Markaad rumaysanaysidna markasta isticmaal xerag sida usoo bixisid wasaqda gasho ilkaha dhexdooda. In aad carabkaada si fiican u hooshid, sababtoo 80% wasaqda afka waxa ay fuushaa carabka. Inaad markasta xanja calaajisid, sababtoo xanjada goosaha wasaqda ku jirto rumiya ama buraashka soo bixin karin ayay iyada soo bixinaysaa. Markaad rumaysanaysid markasta inaad isticmaashid boomaatada ilkaha lagu cadeeyo. Boomaatada ugu fiican inaad isticmaali kartid oo ilkaha cadeynaysa waxa waaye boomaatada dhagayaraha ah. Intaa boomaatada dhagayaraha oo helinne dhib mana, dhagayara caadi ayaa soo galaysaa, ayaa markaa afka luluqaysid ayaad ku luluqanaysaa, sababtoo ah dhagayaraha jaraasiimka afka ku jirto ayuu dilayaa. Intaad ilkaha la xataa cadaan u rabtid, dhagayaraha isticmaal, sababtoo ilkaha jaalaha ah ayuu cadeeyaa. Waa shay iska dabiici ah ilkaha kastoo jaalo inay ku jirto, laakiin jaalo zaaid intay yihiin meeshan ayay mushkilad tahay. Sidaas darteed waxaa la sheelayaa arrimo oo ilkaha laga cadeynayso. Waxaad keenaysaa dhagyaro oo shiidan, waxaad ku daraysaa kis cusbo oo shiidan, boomaatada ilkaha lagu cadeysta ayaad kusii daraysaa intay kuu taasho. Intay kuu aalinne dhib malaha, kis biyo ayaa ku daraysaa, ayaad isku labaysaa, ayaad ilkahaada maalin kasta ku cadeynaysaa. Ade ayaa natiijo arki doona. Mida kaleenta, dhagyaro ayaad keenaysaa iyo huruud iyo saliid qumbo iyo boomaatada ilkaha lagu cadeysta intay kuu taasho. Intay kuu taalina dhib mala, uu kale isku lab ee maalin kasta ilkaha ku cadeyso, baasna ilkaha ayay cadeynayihiin. Waxaas dhammaan waxaa ka sahlan in aad soo galatid boomaatada ilkaha lagu cadeysto oo dhagyaraha ka samaysan. Ani maalintaan bilaabay inaan isticmaalo boomaatada dhagyaraha ka samaysan oo ilkaha lagu cadeysto ee ilkihii zaaid u cadaadeen ayaa natiijo run ahaantii ka arkay. Laakiin adiga hindaa helin boomaatadaas ama hindaad waasid in aad kuwaan isticmaashid bedelkeeda. Halkaasna ayuu videoni maanta ku okay. Ugu dambeyn hindaa video ka channel maamina channel subscribe saartin, video like saartid oo comment igu soo qortin. Maxaa jeceshiin video soo socda in aan liisoo sameeyo? Hana hilmaamin channelka iyo TikTok, Instagramka inaad follow isoo saartid. Sidaas iyo bye girls.